نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabu salaati alciideyn. Wuxuu ku saabsan yahay axkaamta la xiriirta salaada la tukada labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciidul adxaaga. Wuxuu yidhi mualifku: hiya sunnatun wa qiila fardu kifaaya wa tushracu jamaaca walilmunfaridi waalcabdi waalmar'ati waalmusaafir. Inta wuxuu kaga hadlay dhowr mas'alo. Masalada koowaad, xukunka salaada ciiddu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: hiya salaada ciiddu miday dooniba ha noqotee sunnatun wey, waajib ma aha. Nusuusta nabigu uu ku amray calayhi salaatu wasalaam in xataa haweenka caadada qaba soo baxaan iyo dadka loogu yeedhi jiray oo dhanna waxay yidhaahdeen baabul istixbaab iyo sunnanimo weeye. Wujuubkana waa inayna ahaynna waxay u daliishadeen xadiidkii Talxata bni Cubaydillaahi ee qisadii Dimaam ibni Thaclaba: hal calaya gayruha khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyowmi walleyla. Shan salaadood baa waajib idinku ah. Wuxuu yidhi: hal calaya gayruha, salaadaan shanta ahaynoo waajiba miyaa jirta? Waxaa yidhi nabigu: maya, ilaa an tatawaca, inaad sunno tukanaysa maahane. Kaas waa loo daliishado. Waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam shan salaadood keliya inay waajib tahay, wixii kaloo dhanna sunno yahay ayaa laga faa'iidaysanayaa. Amarka fasalli lirabbika wanxarna saa darteed amru nadbin wax istixbaabin wey. Nabiguna Mucaad markuu Yaman u diray wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa ana Allaha iftarada calayhim, shan salaadood ilaahay inuu ku waajibiyey u sheeg buu yidhi. Shan ka badan lama fari jirin dadka, lamana waajibin. Sidaasayna dhammaan culimmada waa sunno leh u daliishanayaan inay taasi caddayn u tahay inayna wujuub ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin weeye, waa waajib dadka qaarkii inay oogaan loo baahan yahay, lianna shicaar iyo astaan waaweyn oo shacaa'irta islaamka ka mida weeye. Shacaa'irtana waxa ugu yaray noqoto fuqahada qaar sida ay qabaan waa waajib kifaayi ah. Dad waajibkii u quma haddii la helana inta kale dembi ma laha. Wa tushracu waxaa la jideeyey jamaacatan, jamaaca in lagu tukado. Sidaasaana nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam, salafan iyo khalafna ay soo kala guureen oo kala dhaxleen in salaada ciidda la isugu yimaado jamaaco lagu tukado, imaamkuna yimaado khudbeeya, saynu arki doonno. Laakiin welilmunfaridi, qofka keligii ahna waa tukanayaa, iyo walcabdi addoonkii, iyo walmar'ati haweentii, iyo walmusaafiri musaafirkiiba. Intan waa farqiga u dhaxeeyay ku kala duwan yihiin qaybo ka mida jumcada iyo ciidda. Jumcadu dadkaasi ahalkeedii ma aha, jamaaco la'aanna lama tukan karo. Laakiin wuxuu leeyahay ciidda maadaama waa sunno aan nidhi qiyaasan cala sunan, sunanka jamaacada loo jideeyey oo dhanba qof keligii waa tukan karaa, safarna waa lagu tukan karaa, haween iyo addoonna way tukan karaan, sida sunanka kale salaadahaba ay u tukadaan. Waxay farac ka tahay sunanimaday farac ka tahay. Wa waqtuhaa xilligeeda. Marka mas'aladaas in dadka ay sunno u tahay inay wada tukadaan cala asaxiixi, qofka xaajiga ah ee Mino jooga yowmulcaashirka ciidul adxaaga ayaa laga soo reebayaa. Qofka subaxaa jooga, sidii nabiguba sheegay sala alla alay slam sameeyey, camalkiisu ramyuljamaraat weeye yowma alxaji alakbar. Kadibna nabigu waa khudbeeyo maalinka salaatulciid ma tukan. Halka waxaa laga gartay camal kaleoo fara badan buu ku mashquulsan yahayoo qofka xaajigaa sunna uma aha maalinta yowmulcaashirka ah isagu ciid inuu tukado.
Sida yoomkii ka horreeyey Carafaba, qofka Carafa jooga aynan sunno u ahayn inuu soomo, dadka kalena ay sunnada ugu tahay. Wa waqtuhaa, waqtiga salaada ciidu, bayna tuluuci shamsi, qoraxdu marka ay soo baxdo, iyo wa zawaalihaa, intaynan zuulinayn duhur soo gelin inta u dhaxaysa waay. Waqtiga salaada jumce, salaada ciidu, waa markay qoraxdu soo baxdo ilaa waqtiga kale nahyiga laga gaaree waqtu zawaalka laga gaaro, inta u dhaxaysa baa salaatulciid waqtigeedii ah. Qayb ka mida waa itifaaq nusuusta nabigana ficilkiisii sidaasuu ahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Qoraxdu markay waxoogay soo baxdo ilaa waqtigii istiwahee zawaalka ka horeeya la gaaro in la tukan karo. Waana tay culimmadu ku soo koobaan maa bayna annahyeyni, labada nahyi ee salaada la iska reebay inta u dhaxaysaa la tukanayaa. Nahyiga cinda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxaysa ah, iyo nahyiga cinda alistiwaa'i, bartamaha markay gaarta ah, oo naarta jahanamaa la huriyaa ay ku timid nusuusta qaarkoodii. Labadaa nahyi intuu u dhaxaysa waqtigeedii waa yahay. Laakiin waxay culimmadu isku qabteen oo shaaficiyadu ay caddeeyeen iyagu qabaan, xataa qoraxdu mar hadday soo baxdo inay kor u yar kacda qasab ma aha. Hadday qayda rumxin, waran qadarkii oo nahyigii la dhaafana, waa itifaaqan ciidda in la tukan karo. Markay soo baxdo iyo intaan waqtiga nahyiga la dhaafinayna yaraha kor noqon, ma la tukan karaa? Nacam, fi lmadhab. Wa waqtuhaa maa bayna tuluuci shamsi iyo wa zawaaliha wey. Mar hadday qoraxi soo baxdo, walow waqtigii karaahadu baaqiba ha ahaadee, ciidda waa la tukan karaa bay yidhaahdeen. Madhabkaana waxaa la qaba Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala, waxayna kaga jawaabeen waqtiga nahyiga ee nusuusta ku soo aroortay waa salaadaha aan sababka lahayn. Tan ciidduna min dawaati alasbaabi weeye. Salaadaha sababkaana awqaatulkaraaha iyaga ma khusayso, sida jamhuurta culimmadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim. Wa yusanu, waxaa sunno ah, ta'khiiruhaa in la dibdhigo, litartafica, inay kor noqoto darteed, ka rumxin, waran qiyaastii, qof jooggii ama waran qadarkii intay qoraxdu kor usoo yarbaxayso in loo yarkaadiyaa sunno ah. Istixbaabkaasina wuxuu ka yimid laba wej in nabiga itibaac ama saddexaan idhaahdo. Mid waa itibaaca nabigoo saasuu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Midna waa khuruujan min alkhilaafi, oo dad baa waajib ka dhigay oo yidhi xilligaa ilaa ay qayda rumxin kor noqoto waqtigeedii maba soo gelin. Ta saddexaadna waa khuruuju min alkhilaafi mustaxabun kale oo awqaatu nahyiga in asdawaatu lasbaab la tukan karana culimmada qaar baa diidan. Khilaafaadkaas oo dhan in laga baxa labada ah iyo inay ku sii fiican tahay nabigu suu yeeli jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam qayda rumxin inay kor noqoto wey, saasaa sunno ah. Wej shaaficiyado waxaa jira leh yajibu oo waqtigeedu maba soo gelinba xilligaa ka hor. Wahiya salaada ciidu rakcataani, laba ragcadood weeye. Cumar bayna ka sugan tahay radia allahu canhu wa ardaahu, waa kii lahaa: salaatu ljumucati rakcataani, wa salaatu lfitri rakcataani, wa salaatu ladxaa rakcataani, wa salaatu safari rakcataani, tamaamun gayru qasrin calaa lisaani Muxamadin sala allahu alayh alih wasalam. Jumcadu waa laba ragcadood, labada ciidoodna waa laba laba ragcadood, salaada safarkana waa laba ragcadood. Saasay ku dhammaystiran yihiinee gaabin ma aha. Nabi Maxamed afkiisaanan ka furaa sala allahu alayh waali wasalam inuu saa yidhi, taasaa u daliila. Iyo ijmaaca muslimiinta oo weligoodba salafan can u yahay khalafku kala dhaxleen in laba ragcadood la tukado. Yuxramu bihaa, waa la xiranayaa oo takbiir baa lagu xidhanayaa sida salaadihii kaleba takbiirta loogu xidhanayay. Cumuumkiibayna soo geli. Nabigu yidhi salaada miftaaxu salaati altahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Tahaarana waa shardi, takbiirna waa lagu xirtaa, assalaamu calaykumna waa lagaga baxaa, cumuumkaana way soo gelaysaa. Uma ya'tii, wuu la imanayaa, biducaai liftitaaxi, ducadii lagu furfuranayay buu la imanayaa, qiyaasan calaa saa'iri asalawaati, Sida salaadahoo kaleba sunniya faradba loola yimaado ayuu iyadana ula imanayaa oo salaadihii unbay ka mid tahay. Uma sabci takbiiraatin, 7 jeer buu takbiirsanayaa markii uu salaada xirto, iftitaaxana dhammeeyo, qiraa'adii iyo faatixana aan weli bilaabin buu 7 takbiirood la imanayaa ragcadda hore, tadambana 5 buu la imanayaayo waa inoo iman doontaa. In labadaas 7 iyo 5 lala imanayana nabigeena ay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam axaadiid dhowr ah oo ugu xoog badan yahay xadiidkii Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdillahi bni Camr bni Caas uu nabiga ka warinayay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu takbiirsan jiray buui ciidulfitriga ragcadda horena 7, ragcadda labaadna 5, labadabana qiraa'adaa ka dambayn jirto. Markii uu toddobada dhammeeyuu wax akhrin jiray, tanna shanta markuu dhammeeyuu akhrin jiray. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku dareen siwaa takbiirati alixraami, takbiiratay alixraami waalqiyaami. La tirin maayo takbiirtii hore xirashada allahu akbarta ahayd, lana tirin maayo markaad soo istaagtay ragcaddii allahu akbartaad ku soo istaagtay, labadaa la tirin maayo oo arrin sugan weeye. Yaqifu wuu istaagayaa bayna kulli hintayni, laba rag takbiiroodoo kaleba wuu ku yar hakanayaa dhexdooda, ka aayatin muctadila, inuu dhiganta aayad dhexdhexaad oon gaad u gaabnayn aadna aanu dheerayn. Aayadaha dhexdhexaadkaa qadarkood buu u dhexaysiinayaa. Qadarkaana wuxuu le samaynayaa yuhallilu, wuu tahliilsanayaa, kelimatu tawxiidkuu akhrinayaa, wa yukabiru waa takbiirsanayaa, wa yumajidu allana waa sharfayaayo Rabbi subxaana wa tacaala ammaantiisa ayuu samaynayaa. In adkaar la aqrinayo takbiiraha dhexdooda waxay u deliishadeen laba daliil, midna waa marfuuc, midna waa mawquuf. Amaa midka marfuuca waa xadiid Jaabiro Imaamu lbayhaqi fii sunanihi ku warinayo oo uu leeyahay nabigu Jaabir wuxuu leeyahay sunnadu waxay ahayd inuu salaada u takbiirsada labada ciidood 7 iyo 5, waa labada ragcadood. Yadkuru llaha maa bayna kulli takbiiratayn, laba takbiiroodoo kasta inta u dhaxaysana Ilaahay uu xusayo, dikri Ilaahay buu aqrinayaa. Haddaba dikriga xadiidkaasi waxay leeyihin culamada qaarkood, iyagu waxay leeyihiin waa taseexiyey ninka la yidhahda Bayhaqi, laakiin Ibnu Turkumani markuu Bayhaqi naqdinaya Aljawhar Naqi fi raddi cala albayhaqi sunankiisa, wuxuu sheegay sanadkiisi inuu dacfi ku jiro. Waxaana ugu mashhuursan ducafadiisaas Caliy bni Caasim nin la yidhaahdo oo xagga xifdigiisa daciifka ah. Waxay yidhaahdeen laakiin qoladani waa daciif, laakiin daciifkiisu dacfi aada u adag ma aha, fii fadaa'il alacmaalna waa loogu camalfalaa. Waxaan ku ayidaynaa aharkii Ibni Mascuud ka sugnaa. Ibni Mascuudkiisu waa sugan yahay radia allahu canhu ardaahu. Labada takbiirood dhexdooda xamdiga Ilaahay iyo wathanaau calayhi baa la aqrinayaa buu yidhi. Intii la weydiiyey Mascuudow, ciid baad soo gashay, salaadiina waa la tukanayaa, waan takbiirsanayaa intaasoo jeer, takbiiraha maxaa u dhexeeyaa la yidhi. Markaasuu yihi dikriga Ilaahay alxamduhu wathanaau calayhi, inaad ammaantood ku xamdido baa labaday takbiirood bay udhexaysiinaysaa. Kaasay u daliishadeen raxmat ullaahi calayhim. Wayaxsunu waxaa wanaagsan inaad tidhahdaa subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, intaa inaad tidhahdaa fiican. Inkastoo ay dikriga uun ka mid tahay, maqaamka la joogo tahliishii iyo takbiirtii iyo tasbiixda inaad isu geyso saasaa fiican bay yidhaahdeen. Maxaad isugu fiicnayseen? Liqowlihi tacaala waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala mubtan. Ayib, wa khayrun amala. Albaaqiyaat asaalixaat mufasiriinta qaarkood oo jamaaco badanah oo Cikrimiya Cataa'iya ka mid yihiin waxay ku fasireen subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, way albaaqiyaat saalixaat ku fasireen. Marka baaqiyaatu saalixaat haddaan intaa ku fasiro, taasoo Ilaahay ammaanay khayrun cinda rabbika la yidhi, taa in meeshaa la geliyaa nala fiican bay yidhahdeen iyagu. Inta adkaarta iyo takbiiraha markuu dhammeeyo, uma yatacawadu, Shaydaankuu iska naari. Wayaqra' wuuna aqrinayaa. Faatixadii waxaa ka dambeeya gadaal laga sharxi doono ayuu aqrinayaa. Isticaadadana Ilaahay baa yidhi: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani arajiim. Salaadaha kaleba isticaadada sida loo aqrinayo qiyaasan calaa saa'iri salawaati dhe marka. Wayaqra'u wuu aqrinayaa, daliilkeedii iyo waxa la aqrinaya waa iman doonaa. Wa yukabiru waa takbiirsanayaa fi thaaniyati ragcadda labaadna khamsan shan jeer buu takbiirsanayaa qabla alqiraa'ati intaanu waxba akhriyin. Takbiirtii lasoo istaagayeyna kuma jirto. Labada takbiiroodoo kasta dhexdoodana iyadana adkaartii la aqriyayay tii hore ay la mid tahay, tirada unbaa kala badan. Xadiidkii Camr bni Caas, Cabdillahi bni Camr bni Caasna sidaasuu labadaba u sheegay, sabcan wa khamsan labadaba. Wa yarfacu kor buu u qaadayaa yadayhi labada gacmood filjamiici takbiiraha oo dhan, dhammaan takbiirahan salaada kor baad u qaadaysaa. Sidaasayna jamhuurulfuqahaa qabaan, waxaynan u daliishadeen qiyaasan cala asalawaati. Waxay dhaheen salaadu dhammaan takbiiraadka salaada inteeda kale, takbiiraadka filqiyaami dhaca gacmaha kor loo qaadaa, ama takbiirat lixraami dheh ama takbiirat rukuuci dheh. Intaan takbiir aragnay, takbiiraad soo noqnoqda oo taagnida lagu akri lagu soo noqnoqdana ciidda waxaa shabaha janaasadaa shabahda. Janaasadana waxaa ka sugan Ibni Cumar takbiir kasta inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Waxay yidhahdeen oy ku dareen hadalkaa Ibni Cumar ficilka uu sameeyey marka hore janaaza marka la joogo way inoo iman doontaaye, walaa naclamu lahu mukhaalifa min asaxaabati horta dheh. Qaaciidadii guud ee salaadaha sidaan takbiiraadka qiyaamka ku baranayna waafaqday dheh. Haddaba ciiddana qiyaasan cala aljanaazati baan dhahaynaa. Amaa xadiidka Daara Qutni iyo kayrkii wariyeen, nabigu waa takbiirsan jiray uma laa yacuudu, waxay yidhaahdeen laa yasixu biitifaaqi almuxadisiina. Muxadisiintaaba isku raacay bay dhaheen kaa inuusan wax salle ahayn. Saa darteed kaa isaga miiska fagaaraha iyo aathaartaa iyo qaacidada guud baan ku caaridaynaa, ha la imanina. Cidda tasiixisayna waxoogay uu tasaahulay bay yidhahdeen, halkaasay la mareen. Walasna ma aha takbiiraadkaas fardan waajib ma aha, walaa bacdan sunna mu'akadana ma aha. Takbiiraadka qiraa'ada ka horeeya ee lagu celcelinayo waajibna ma aha, sunno mu'akadoo sujuudu sahwi lagu kabana ma aha. Ereyga bacdan abcaadu salaa markay ku leeyihiin waa nooc sunanka mu'akadka ah salaada ee weliba sujuudu sahwi lagu kabo ka mid ma aha. Saas darteed waajib ma ahanoo dambaabi maysa haddaad ka tagto. Sunna mu'akadoo loo sujuudana ma ahanoo haddaad ka tagto sujuudu sahwi inaad ku kabto uma baahnid. Walow nasiyahaa hadduu halmaamo oo washaraca uu gudagala fi lqiraa'ati akhriskii, faatat way tagtay wakhtigeedii. Halkaa takbiirsan lahayd haddii intaa is halmaantay, ilan ciiddu marmar bay timaadaa, salaada caadiga unbaad Allahu akbar iyo qira'a unbaa taqiinay, maalinkii ciiddii si unbaad u halmaantay oo Allahu akbartii kadibba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad bilowday, faatad wakhtigeedii way tagtay oo hadda dib loogu noqon maayo, sujuudu sahwina lagu kabi maayo. Taasi waa qowlka jadiidka ee Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka wuxuu leeyahay yukabiru wuu takbiirsanayaa maa lam yarkac inta aanu rukuucin, laakiin waa laga xoog badan yahay. Labadan qowl waxay ku kala salaysan yihiin takbiirtan maxalkeeda iyo mawdiceeda iyo makaankeedu ma qiyaamkaa mise waa qiyaamka bisharti an yakuuna qabla alqiraa'a. Qabla alqiraa'a haddii shardi laga dhigana wakhtigeedii waa tagay oo jadiidka waaye. Qadiimka laakiin wuxuu ku salaysan yahay mawdiceeda iyo maxalkeedu qiyaamka oo dhan weeye. Afdalku waa qabla alqiraa'a, haddii bacda alqiraa'a la takbiirsadana dhib ma laha, halkaasuu ku salaysan yahay. Saa darteed wakhtigeedii weli ma tegin waaye. Ayb, wayaqra'u wuxuu aqrinayaa bacda alfaatixati, faatixada kadib. Faatixada waa lama huraan, xadiidkii Cubaada cumuumkiisii baana loo daliishan, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, salaadu ma jirta nimaan faatixa aqriyin. Mana kala farqinin nabigu salaadaa farad miyaa mise waa sunno, oo nakiratun waqacat fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum wey. Laa salaata farad iyo sunnaba, Janaazi iyo ciidba, jumciya jamaacaba, intaba isku mid waaye. Faatixada waa waajib marka. Wa yaqra'u bacda alfaatixati, wuxuu aqrinayaa fi luulaa ragcadda hore Qaaf, suuratu Qaaf walqur'aani almajiidi buu aqrinayaa. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru bikamaalihimaa, labadabana wuu dhammaystirayaa. Waana sida ku sugan xadiidka Abi Waaqid Illeythi radia allahu canhu wa ardaahu, in nabigu labadooda Qaaf iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar uu ku aqriyi jiray jahran, isagoo kor u aqrinaya weliba. Sidaasaana nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka sugan sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiyati in la aqriyana, iyana way sugan tahay. Laakiin dheerarkooda iyo aakhira xusuusintooda badan bay shaaficiyadu fadileen iqtarabat isaacati iyo Qaaf in lagu kala akhriyo. Waysanu waxaa sunno ah bacdahumaa, labada ragcadood ee salaada ciidda kadib, khudbataani baa sunno ah. Halkan wuxuu kuu sheegay khudbada xukunkeedu sunno weeye, waajib ma aha. Waxaa loo daliishanayaa salaaduba hadday sunno tahay, khudbaduna salaaday tabacu tahay, inuu tabacii faraca ahaa ka xukun weynaada asalkiisiina qaacida maqbuula maaha bay yidhahdeen marka koobaad. Marka labaad, khudbadii jumcada in la dhegaysta waajib bay ahayd. Tanna nasa nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi waan khudbaynaynaaye, qofkii raba ha dhegaysto. Dadku way iska dareeri karaan, inay iska sheekaystaan qaarkoodna way u bannaantao dembi ma aha. Fa hadaa daliilun inuu xukunkeedu sunno yahay. Bacdahumaa, labada ragcadood bay ka dambeeyaan khudbadu. Ciidda iyo jumcada furuuqda udhaxaysay ku kala duwan yihiin khudbooyinkooda waxaa ka mid a jumcadana khudbadaa horaysa, ciiddana khudbadaa dambaysa oo lasoo hormarin maayo. Nabiga, Abubakar, Cumar qabla alciid bay qabla alkhudbay tukan jireen ciidda. Nimankii reer Bani Umayya ahaa, Marwaaniyiintiibaa bilaabay inay ciidda kadib ka hor khudbada akhriyaan. Saxaabadii oo nool waa kii Abi Saciid faraqa jiidi jiray ninkii oo mimbar sii fuulaya oo uu leeyahay maxaad samaynaysaa, salaadaa ka horreyn jirtay. Markaasuu wuxuu yihi qad turika maa hunaalika, war waxaad ogeyd waa laga baxay, niyo ka tag buu yihi meesha. Wallaahi baan ku dhaartay wixii aan ogaa baa ka khayr badan bidcada aad samaynaysaan uu ku leeyahay. Sababtoona waxay ku cileeyeen dadku dhegaysan maayaan oo salaadda assalaamu calaykum markii la yidhi, maadaama la yidhi waa iska dareeri kartaan, khudbadii cidina dhegaysan mayso. Iyagana niman wulaada oo dulmiya wax laga tirsanayo oon aada loo jeclayn bay ahaayeenoo salaadaasaa dadka dhib ku hayd ay la tukanayaan iyo inta qasabka waajibkaa assalaamu calaykum markii la yidhaahdo golaha la banayn jiray. Innaga khutabkii marwaaniga ahaa iyo tii sharciga ahaydba waan isku darnay. Oo ciidda marka la yimaado maantao dhan khudbe iyo muxaadara socota. Markii weli baad maaragtay inta yar baad ka cabaadaysaane yaryare qowmiyaad shan lix oo meel ku wada tukada oo muslimiin aqaliya ah haddaad aragto oo la yidhi qolo walba waa inay shantoo daqiiqa kelimadoodii jeedsadaan afkooda intaan khudbada salaada la gelinayn, khudbada loo gudbin, markaasaa lix shan afar khudbo baa salaada ka hor dhici. Marka khutabulmarwaaniya hadda iyagoo si kale ay jiraan, ciidda keliya ba hayde hadda mid jumcadana waa lagu daro, waad aragteeno af sawaaxili baa lagu horreysiiyaa waddankan iyo af Ingiriis, kadib baa carabi tikhaantikhisa oo dabakariixa ama urdu meelaha masaajidda Hindiga ama afka Turkishka meelaha Turkishka, kadib baa khudbo carabi ah oo allaheed alla yahay oo naf iyo sakaraada la akrinaya. Waxay ugu yaab badnayd maalinkan masaajid anoo jumco soo daahay soo galay, imaamka muadinkii oo aadaankii sii dhammaynaya, imaamkana mimbarka saaran yaan soo galay. Taxiyatulmasjid tukaan idhi. Ragcaddii labaad markaan rukuucay imaamku wuu soo degay, khudbadii waa dhameeyey. Labadii khudba way dhammaadeen ogow, tii hore u dhameeyey, tii labaadna labadii ragcadood ragcaddii labaad rukuucsan buu dhameeyey. Saa imaamku waaba soo dego, waa salaaddii waa la aqimaya. Marka dee khudbada maantao dhan baa af Turki lagu hadlayay, Turki bay ahaayeen, af Turki baa maantao dhan lagu wacdinaya, nuxurki waa la dhamaystay. Marka halkaasaa marka khudbadii waa la nuxur tiray, laakiin khudbadu bacdahumaa saasaana nabigu alay slam yeeri jiray iyo khulafadiisii ilaa reer Bani Umaya Marwaaniyiintii ay qabsadeen. Waxaa kaloo masalada saddexaada khudbataani, laba khudba inay yihiin wey oo hal khudba aynan ahayn. Anugu inta aimadii fuqahadii mutaqadimiinta aan arkayay wax hal khudba ay yidhi ma arag, wax hal khudba ka dhigay ma arag. Mutaakhiriinteennii wax qorayse Hal khudbay ka dhigayaan, laakiin shardi ma aha labada khudbo dhexdooda in la fadhiisto. Innaga Soomaalida booska waxaan u matalaa labada khudbo af carabiga iyo Soomaaliga baan iska niyoonnaa, maadaama juluusuusan shardi ahayn, intaabaana dadka ku dhib tahay. Labada khudbana inaad kala goysuun baa muhimay yidhaahdeen fuqahaduye, dhexdooda sidii jumcadii inaad fadhiisata shardi iyo waajib midna maaha. Saas darteed laba khudba haddii la aqriyo, haddii Soomaaliya carabi la aqriyo, laba khudba waa la akriya, maqaamkoodana way gelayaan. Arkaanuhumaa tiirasha khudbooyinka labada khudbo ee jumcadu kahiya waa isla arkaantii iyo tiirashii fi ljumucati, fii khudbati ljumucati loo shardin jiray, xamdigii iyo dikrigii iyo qiraa'adii iyo intii laga rabay arkaantii khudbatljumuca baa laga rabaa arkaanta khudbatulciid. Halkaa waxaad ka garatay arkaan haddii la yidhi shuruuda kala mid maaha, arkaantiibuu ku khasisay. Mafhuumka hadalkaana waxaa laga fahmayaa inayna shuruuda shardi ahayn, istaagna shardi ma aha, qiyaam baynahumaa la fadhiistana shardi ma aha cala almadhab sida uu yahay. Oo wujuuh waxaa jirta madhabka ah oo le waxay la mid tahay jumcadii fi larkaani waashuruuti. Wej ay fuqahada shaaficiyadu qaarkood leeyihiin weeye, qaarna alimaam Alistakhri iyay u tiiriyaan raxmat ullaahi calayhi. Yucallimuhum wuxuu barayaa fi lfitri, ciidulfitriga, alfitrata axkaamta fitraduu barayaa iyo zakaat lfitriga. Wa fi ladxaa udxiyadana, ciiduladxadana, aludxiyata axkaam ludxiyuu barayaa. In axkaamu ludxiya ciiduladxaa la baro nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii uu dadka tukinayey, ninkii salaada iyada lala tukada kadibna xoolihii gowraca adxiyada bay ka gudaysaa, laakiin ninkii salaada ka hor soo gowracay shaatun reerkiisa u gowracday weeyo, nusukii ma gelayso. Ciidulfitrigana waa looga qiyaastay. Haddii su'aali timaado, ciidul adxaada waan garanay axkaamtii la bara dadka oo udxiyadii axkaamteedii weli waktigeedu waxaa la gowracayaa bacda salaa, laakiin zakaatulfitri see loo bari? Waxaaba la yidhi qabla salaa ha soo bixiyaan. Camal waktigiisii lasoo dhaafay hadda ku celintiisu maxay tari haddaad tidhaahdo? Filmadhab waxay ku leeyihiin qabla salaa in la bixiyo sunno weeye, waajib ma aha. Maalintaasoo dhan waa la bixin karaa, dadkuna in yar baaba haleelayo, in badan baan haleelaynine axkaamta salaada ciidda kubar bay ku leeyihiin. Hadda laakiin yaa dhegaysan wey. Yaftatixu wuxuu ku furfuranayaa aluulaa midda hore bitisci takbiiraatin, 9 takbiirood buu ku furanayaa. Wathaaniyati midda labaadna bisabcin 7, walaa'an oo xidhiiroon dikri uma dhexeeya kuwan. Halkan wuxuu ku leeyahy khudbada markaad bilaabayso xamdi ha ku bilaabin, alxamdu lilahi in alxamdu lilahi ha dhihin, allahu akbar allahu akbar ku bilow. Ta hore 9 jeer baad dhihi bilowgeeda, tan dambana 7baad dhihi. Takbiirtan iyo takbiirtii salaatulciidka waxay ku kala duwan yihiin, tii hore dikri baa u dhexayn jiray, tan laakiin dikri uma dhexeeyo, walaa'an xiriir dabadaad isugu qaban, allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar, oo wacdi baa daba yaalla. Waxaa loo daliishaday waxa la yidhaahdo mursal, khabar mursal oo ku soo arooray oo nin taabica uu leeyahay sunnada nabiga waxaa ka mid ahayd imaamku maalinta ciidda ah fitriga iyo adxada markii uu mimbarka fuulo inta aanu khudbaynin 9 jeer allahu akbar inuu yidhaahdo, 7na marka uu tadambe uu istaaga uu yidhaahdo, kadibna uu ducaysoo takbiirsadoo dadka kadib wuxuu rabaa uu sheego. Mase sugnoo daciif weeye. Ee waxaad un tiraahdaa fadaa'il alacmaal weeye. Taabicigu hadduu mina sunnati yidhaahdo marfuucun xukman weeye, waa xadiid mursal ah. Xadiidka mursalka shaaficiye soo idinkii daciifka ka dhigi jiray oo mursalkii dalaa'il kaloo xoogeeyena aan jirin. Haddiibay maalikiyada iyo xanafiyadu hadday daliishan laha daliishadaan warkaa madhabkooda waan aqbali karnaa, oo iyagu way daliishadeen. Waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu, waa kii ciraaqi lahaa markuu xadiidka mursalka ka hadlayay. Waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu. Idinku waxaad ka mid ahaydeen qaybta labaadee uu yidhi waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wa saaxibu tamhiidi canhum naqala wa muslimun sadra alkitaabi asalahu baad ka mid ahaydeen. Waxay leedahen waa sax, xujo taxliil iyo taxriim baan ka hadlaynay, laakiin waan qabnaa fadaa'il alacmaal markii la gaari iyo sunan inay baabul xadiidka daciifka la daliishan karo.
Mursalkuna xadiida daciifka unbuu ka mid yahay bay yidhaahdeen. Mar haddii uu yahayna annagu waa waajibna maanaan dhihin, waa faradna maanaan dhihin, khudbada dhan baaba sunno ahee, takbiirtana min baabi awlaa sunanimo kasii hoosaysa waay. Halkaasay daliishadeeno tadciifka aad daciifinayso wuxuu un kuu socon ninkii qaba fadaa'il acmaal xataa daciif looma daliishan karo, oo ah madhabka imaamu Muslim fii muqadimati saxiixi uu ku sheegay in badanoo muxadisiintan ay qabaan, lakiin rag badan oo fuqahiya muxadisiina baa dacfiga aan aadka ahayn qaba, sida Ibn Xajar Casqalaan raxmat ullaahi calayhi uu ku sheegay sharaxa Nukhbat lfikri Nuzhat Nadarka ah. Shuruud bay u xireen, shuruuddii way ku dabaqmaysaa bay leeyihiin iyagu doodooda. Wayundabu waxaa sunno ah alguslu maalinka ciidda in lasoo qabaystaa sunno ah, qiyaasan cala aljumucati, jumcadaa looga qiyaasanayaa iyo aharka ka soo arooray Ibni Cumaroo aathaar wax laa naclamu lahu mukhaalifan ay dhaheen inuu maalinka u qabaysan jiray. Bacdu aathaari asaxaaba iyo qiyaas cala aljumuca baa loo daliishaday. Wayadkhulu wuu soo galaa waqtuhu qabayska waqtigiisu binisfi leyli, habeenka nuskiisa haddii la gaaro dambe, maadaama qasadku uu isu nadiifin ijtimaaca uu yahay, salaaduna xilli hore la tukanayo, intaa tabkiirkii loo degdegay salaada ka daahi lahayd, habeenka gelinka dambe haddii aad qabaysato wakhtigii qabayska waad haysaa. Mar kastoo salaada ka hor aad qabaysato salaada iyo inta u dhaxaysa nusfuleylka oo dhan baad qabaysan kartaa bay yidhaahdeen. Maxaana loo daliishaday? Waxay dhaheen ciidda dad baa bannaanka ka imanaya, dad baa tuulooyinka ka imanaya, dadku way soo lugayn jireen, inay usoo qabaystaanna waa la rabaa. Haddii bacda alfajri ha qabaystaan la yidhaahdo salaaddii sooba gaari maayaan. Halkaa waxaa laga gartay sunnadii qabayskan inaad la timaado salaadana soo gaarto waa in wakti lagu siiyo min nisfi leyli dheh. Marka wa fii qowlin wuxuu leeyahay bilfajri, fajarku inuu soo galo way. Maalin ciideed baa loo qabaysan, maalinta sharciga ahna tuluucu lfajri buu ka bilaaban. Marka sidaas weeye qowlkaan wuxuu ku salaysan yahay. Wataayubu in la cadar laysa soo mariyo, laysoo carfiyo, iyo watazayunu in laysu soo qarxiyo, kaljumucati sida jumcadoo kale iyadana loo baahan yahay. Arrinkan in laysu qurxiyo ah dadkuna isu imanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bay u daliishadeen qowluhu tacaala iyo qisadii Nebi Muuse markuu ka hadlahayey iyo Fircawn iyo maalintii garanka iyo dooda loo ballamayey, qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxan. Waa curfi caado, xataa siyar ambiyaai hore bay ka mid ahayd bay dhaheen. Nabiga Muusaaba leh maalinka la isu soo qurxiyo inoo tahay. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam Cumar baa u soo gaday dhar xariiroo isku joog qurux badan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, waxaan kuugu soo gaday jumcada iyo ciidaha inaad u xidhato iyo wufuudda. Markaasuu yihi, haadaa hiyaabu man laa khalaaqa lahu, xariir waxaa xirta qof aan aakharo nasiib ku lahayn. Nabigu mabday in laysqurxiyo ahaa ma diidine, wuxuu diiday uun waxa la isku qurxinayo xariir inuu yahay bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo laga qiyaastay jumcada. Nabigu muxuusoo ma dhihin midkiin ma dhibteen haddii uu awoodo inuu laba jumco laba maraye dhar gaara jumcada u samaysto, siwaa thawbay mihnati, dharku ku shaqaysanaya dhar aan ahayn. Ciiddana ijtimaacii bay leedahay. Cadarka in laysa soo mariyana nabiga alay slam xadiidkii jumcada unbuu isagana ka mid ahaa ee raacay. Wa ficluhaa in la sameeyo bilmasjidi lagu tukadaa afdalu fadli badan. Wa qiila waxaa la yidhi bisaxraa'i banaanka yaa fadli badan, ilaa licudrin, cudurdaar maahane. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen salaatulciidka masaajiddaa ka fadli badan banaanka, waayo masaajidu afdalu biqaaci weeye, meel ugu fadli badan. Ilaahayna adduunka masaajiddu ugu jecel yahay, salaad baana la tukanayaa masaajidda. Waxaa la yidhi nabigu alay slam masjidkiisii oo jooga soo kii banaanka u bixi jiray. Waxay dhaheen daruuraa jirtay, xaajaa jirtay, laba ka kooban. Kow, dadkao dhan markuu isu yimaado masjidku qaadi maayo, meel wada qaadaa fiican. Ta labaadna alxuyadu iyo in la keenaa la rabaayo sunno aho, iyagana masaajidka ma soo geli karaan. Waxaa lagu yidhi alxuyadugii sooma joogaan weligood oo ciid kasta in la keeno looma baahno, oo markaa kadib masaajidka aanay soo geli karin. Marka fuqahada shaaficiyadu tafdiilkii masjidka asalka ahaa dadka hadduu u waasac noqdo bay uga jeedaan, laakiin nusuusta dalaa'ilka haddii la yidhaahdo wejkanaa daliilan xoog badan. Wa qiila bisaxraa'i ilaa licudrin, cudurdaar inuu yimaado meel lagu tukadaaba la waayey oo bannaana, ama roobab baa yimidoo bannaankii oo dhan biyo iyo daad iyo roob Baa lala tegi waayey ama nabadgelyadii baa xumaatay. Duruuf hadday keento in meel kaleoo lagu tukadoo bannaana la waayo, dee masaajidka lagu tukanoo salaadii la dayn maayo. Laakiin sida raajixa ah, nusuusta iyo hadyigii nabigana ah, daliil ahaan waqiiladaasaa xoog badan, ka madhab ahaanna wa ficluhaa bilmasjidi afdal ogow. Wayastakhlifu, wuxuu bedel dhigayaa oo wakiilanayaa man yusallii cid tukita bidacafati, dadka taagta daran, dad taag daran oon bannaanka lagu tukanayo iyo meesha la aadaya aan soo gaari karin hadday jiraan, hadday meel yar durugsan tahay, dadkuna aynan soo wada gaari karin, meeshaa u dhow dadka dhexdiisa iyo masaajidka ah, inta waayeelka iyo inta taagta daran iyo inta xanuunsan iyo qof buu imaamku u reebayaa dadkaa tukiya, dadka intiisa kalena meeshaasaa la isla aadaya oo lagu soo tukanayaa. Waayo Cali radia allahu canhu wa ardaahu baa arrintaas sameeyey, wayna ka asaxday buu Imaamu Nawawi leeyahay inuu Cali sameeyey markuu musallaha aadayey inuu qof u reebay dadka taagta daraneen musallaha soo gaari karin, adigu tuki markii Basra uu joogay. Wayadhabu, waa tegayaa, fii ariiqin, jid buu qaadayaa markuu sii socdo, wayarjicu, waana soo noqonayaa, fii ukhraa, ariiq kaluu ka soo noqonayaa. Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam, si Imaamu Albukhaari iyo kayrkii warina xadiidka Jaabir, nabigu ciidda hadduu aado maalin ciid hadduu yahay khaalafa ariiqa, jidku kala duwi jiray, si socodka iyo soo socodka laba jid buu kala qaadi jiray. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Daliilkeedu saa ha ahaadee, culimadu qaar waxay yidhaahdeen laba xikmaa u badan intay sheegaan. Qolana waxay yidhaahdeen markii jidka aynu saa uga sii soconno, ummad Ilaahay baa shicaarkii arka islaamka, markaan soo soconnan jid kale ka soo gadoonnana ummad kaleoo fara badan baa arkayo shicaarkii ciiddiiyo islaamka iyo ciiddoodii, ummad badan baa baranayo gaari, nooc min adacwa ka mida wey. Qolana waxay yidhahdeen maye, meeshii aad martay sii socod iyo soo socod dikri Ilaahay baad usii socotay oo ka soo socotayo way ku marag iyo markhaati furi, markhaatiyada badsa waaye. Marka inay labadoo la isku daray noqoto, markhaatiyana la badsanayo, shicaarna lagu muujinayo, isma diidayaan labada xikmadoodoo wax isdiidan maaha, labadaba way noqon karaan. Wuxuu yidhi wayubakiru nnaasu, dadka goynaha guudi way kallahayaanoo horay bay usii tegayaan. Sidaasayna saxaabadu ahaan jireen, si uu qof waliba majliskiisiiyo boos u qabsado, imaamkii in la sugana ay u noqoto. Wayaxduru limaamu, imaamku wuxuu soo xaadirayaa waqta salaadii, xilliga salaada uu gelayo, sida nabigu yeeli jiray sala allahu alayh alih wasalamo. Xadiidkii Abi Saciid iyo keyrkii waxay tilmaamayaan nabigu markuu soo istaagay wuu hadlayoo wuxuu yidhi: awalu maa nabda'u bihi, waxaan ku bilowna waxaa u horeeya inaan tukanno. Saa darteed imaamku intuu yimaado inuu wacdiyo oo khudbeeyo oo meesha hadlo oo safka ka qayb galo oo takbiir qaado, sunnadu sidaa ma aha. Waa inuu soo daaho, marka uu yimaadana horay salaada laga galo, waa sunno. Haddii wax kala sameeya waa dembi maaha. Wayucajilu, wuu dedejinayaa, fi ladxaa, salaada ciiduladxada horay baa loo tukanayaa, fitrigana waa la yar dibdhigayaa. Amaa waxa fitriga loo dibdhigayo waa dadku inay wax soo cunaan baa sunnahaasaan arki doono. Fitradii inay bixiyaan baana wanaagsan qabla salaati alciidi. Marka salaada waa la yar dibdhigayaa si ay arrintaa usoo sameeyaan. Ciidul adxaagana xoolihii waxay inaynan wax cunin baa sunno ah oo ay af haystaan, xoolihiina salaada kadib baa la qalayaa. Markasay durbo ugu fududaato dadka, horay salaada waa la dadejinaya iyadana. Labadaasaa ku kala jirtay yidhaahdeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa saasaa ka sugan. Nin saxaabada ka mida baa maalin salaadii ciiddoo la yar daahiyey buu yimid. Markaasuu intuu fiiriyey waqtigu wuxuu yidhi: xilligii nabiga waktigan ciidda waanu ku kala dareeri jirnay buuri, wataan kala dareeray ahaan jirtay. Qultu, waxaan idhi: wayaakulu, wuu cunayaa, fii ciidi alfitri, ciidulfitriga, qabla salaati, salaada ka hor, wayumsiku, wuu af xiranayaa, fi ladxaa, ciiduladxada, salaadda inta ka horaysa. Ciiduladxada maadan soo soomanayn, caadadii baad khilaafaysaayo afkaad xiranaysaa, si haddii aad udxiyo gowracdana iyadaad wax uga cunto. Ciidulfitrigana si maalintaa inaynan maalin soon ahayn loo ogaada, salaada ka hor waad soo afuraysaa, waxbaad afka kusoo dhufanaysaa. Timir baa fiican, inay tiro isdheer tahay oo watar tahay baana fiican. Timirta waxaa ugu fiican nooca rutabka, haddii aad weydana timirta kale ood watar ka dhigto. Haddaad timir weydana waxaa nabigu ka soo ka timid inuu yihi xasaa xasawaati min maain, biyuu ka kabanaya. Calaa kulli xaal walow xajaran wey ilqam, walow xajaran, waxuna dooni ha noqdee afka wax kusoo dhufo haddaad wax kala weydo. Wayadhabu, waa tegayaa, maashiyan, isagoo socda, bisakiinatin, xasiloonaan iyo deganaan. Xadiid waxaa ku jira sanadkiisa dacfi ku jiro Cali laga warinayo, Asxaabu sunanka qaarkoodna warinayaan, Tirmidina waa xadiid xasana uu leeyahay. Xadiidka wuxuu leeyahay Cali radia allahu canhu wa ardaahu, min asunati waxaa ka mida an yakhruja lilciidi ilalciidi maashiyan, ciidda lugu inuu ku aado, wa an ya'kula shayan qabla an yakhruj, ciidulfitrigii wey, intaadan bixin aad wax cunto. Xadiidkaas iyo nabiga hadyigiisa alay slam oo lugayn jiray ciidda markaad aadaysa, waa qiyaasan cala aljumucati saynu soo marnay, baa sunnaa lugo inaad lugaysaa sunna ah sii socodka gaar ahaan. Bisakiinatinna cumuumkii salaada haddaad timaadaan baa loo deliishanaya, faatuuhaa tamshuuna, ha soo ordina, qofkiin salaad buu ku jiraa intuu soo socdadii wey. Walaa yukrahu naflu, sunno karaaha ma aha, qablahaa qabla salaati alciidi la iska sunnaysto, ligayri limaami, imaamka cid aan ahayn, imaamka mooyeen dadka inta kale inay sunno iska sii tukadaan karaahiya ma aha. Waxaa nusuustu ku soo aroortay waa nabiga sala allahu calayhi wasalam in la yidhi fasallaa rakcatayni lam yusalli qablahumaa walam yusalli bacdahumaa. Waa imaamkii nabigu alay slam wuxuu tukan jiray salaada ciidda, waxna kama horreynin waxna kama dambeynin, dee isagaaba markuu yimaado salaada bilaabi jiray. Nabigu ma samayn jiray maqaamkiisiina maqaamkii imaamkaa taagan. Dadka intooda kale wakhtigan furan iyo cibaadadan furan, sunankii mutlaqaha waa isaga furan yihiin dheh, saasay leeyihiin. Nahyina kuma soo aroorin, tarkigana keligii nahyi faa'iideyn maayo, tarkigana imaamkuu khaas ku ahaa, imaamkana sidii baa sunnaha, wallahu aclam. Kadib wuxuu yihi faslun yundabu, waxaa sunnaa altakbiiru in la takbiirsado biguruubi shamsi, qoraxi hadday dhacdo, leylati alciidi, labada habeene ciidda, habeenka ciidulfitriga iyo habeenka ciiduladxaga, haddayba qoraxdu dhacdo oo habeenkii ciidda maqrib soo galo oy bishuna sugnaato maalinka fitrigaa, tan kalena 10 inay tahay la ogaada habeenkaas in la takbiirsadaa sunnaa fi lmanaasili guryaha, wauruqi jidadka, walmasaajidi masaajida iyo walaswaaqi aswaaqda, birafci sawti iyadoo codka kor loogu qaadayo. Amaa ciidulfitriga Ilaahay baa yiri bay dhaheen walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, inaad ciddadii ramadaanka dhammaystirtaan ilahayna u takbiirsataan. Ciiddii ciddatu Ramadaan maxay ku dhammaatay? Maalinkii ugu dambeeyey qoraxda inay dhacday, mar hadday dhammaatay walitukabiru llaha inaad takbiirsataan. Ciidul adxaagana qiyaasan calaa ciidi alfitri waa looga qiyaasanayaa. Takbiirtan laga hadlayo waa takbiirta mursalka ama mutlaqa la yidhaahdee habeenka ciidda ilaa salaada laga galo. Waxay leeyihiin labada ciidoodba way wadaagaan, saaday maqribkuu dhaco ilaa salaada imaamku ka galo takbiirta waa la wadayaa labada ciidoodba. Wixii ka dambeeya iyo jus-iye inta ka horeysa lafteeda saamaynaysa waan arki doona ay ku kala duwanaan doonaan. Arrintaasna waxay u daliishadeen Bayhaqi iyo rag lamida xadiid uu leeyahay kharaabaa ku jirta, laakiin sanadkiisu aanu xumayn. Ahar Ibni Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay kaana yukabiru leylata alfitri xataa yaqduwa ila almusallaa, habeenka ciidulfitriga wuu takbiirsan jiray ilaa subixi musallaha uu ka aado. Sanadku haba fiicnaadeen, laakiin Bayhaqi wuxuu leeyahay dikru leylati gariibun fiihi gariibun, in leylat lfitri la yidhaahdo gariib wey. Riwaayada mashhuurka Ibni Cumar radia allahu canhu wa ardaahu subixi markuu musallaha aado weeye. Culimo badan baa marka waxay qabaan in marba aayadda walitukabirullaah hadday tidhi waqti nas gaar uu xadidayna aynay jirin, laga bilaabay ciid soo gashay ilaa salaada ciidda la takbiirsanaya, inahaasay u cuskadeen. Amaa codka kor in loo qaadayo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, takbiirta maxaaba lagu ogaan bay yihahdeen, iyo takbiiraadkii ciidul adxaa iyo in la kor loo qaadi jirayna iyadana way sugan tahay. Min hada albaabi wayay leeyihiin. Waladharu sida raajixa idaamatuhu, takbiirtii maqribka ee habeenkii la takbiirsaday inay jirayso la wadayo weeye, xataa yuxrima alimaamu, ilaa imaamku uu ka xirto bisalaati alciidi, salaada ciidda, oo xilligaasaa la joojinayaa, waayo salaadaa lagu mashquulayaa, takbiirtaana wakhtigeedu halkaasuu ku dhammaanayaa. Walaa yukabiru alxaaju, ninka xaajiga ah takbiirsan maayo leylata aladxaa, habeenka udxiyada, bal yulabi wuu talbiyeysano, isaga taasaa munaasib u ah. Talbiyaduna markii jamaraadka la soo gaaro baa talbiyada la joojiyaayoo la gooyaa, laakiin haddana hadduu takbiirsadaay dhibaato ma laha. Oo xadiidkii Anas baa wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaahu inuu lahaa yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayhi, wayuhalilu mina almuhalilu falaa yunkaru calayhi, wayulabi mina almulabi falaa yunkaru calayh.
Ninkii tahliil qaadaya, ninkii takbiir qaadaya, ninkii talbiye qaadaya, midna lalama yaabi jirinoo waa la iska wadi jiray. Laakiin talbiyadu waxaa la goyn jiray asal ahaan markii jamaraadka tuurashadooda la soo gaaro. Takbiirtaa haddaba haddii hal la qaado la yidhi, codkana kor ha loo qaado hana lagu dhawaaqo, haddii la isla hela ka waran fi lmadhab, sida Imaamu Shaafici tasriixiyey fi lum, in jamaaci la isula qaada dhib ma laha, saasuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Hadday keli kelina way u takbiirsan karaan, jamaacana waa u takbiirsan karaan buu fi lummi leeyahay. Inta anugu aan garanaya aimatu salaf waa qofka keliya en anugu arkay isagoo ka hadlay salban wa iijaaban takbiir jamaaciya ma la wada qaadi karaa jamaaca ahaan, wax maya yidhi maba aragba. Wax waa bidca yirina casr alxadiid baa wax ugu horreeyey waxaan arkay. Takbiir jamaaciya lama qaadi karo, bidcay noqon. Culimmahad wax ka horreeyey raggan Shawkaani iyo zamankooda ma arag. Imaamu Shaafici hadalka uu yidhi waxay u daliishadeen xadiidkii Umu Catiya radia allahu canha wa ardaaha, oo isagana daahirkiisu sidaa tusaya inay bannaan tahay. Sidii mutlaqa ahayd ee hala takbiirsada la yidhina, si kale marka loo eego lama kala qaadin ma keli keli mise koox koox. Asalkuna waxaa la tawsiiciya waasiciisa aynu iska ahaada wey. Xadiidku Umu Catiya wuxuu leeyahay nabigu wuxuuna amray haweenkan guriga weligood ka bixin, iyo kuwa cawaatiqdee shaqa xataa ka xoroboon hawl loo dirsanin, iyo kuwa caadada qaba inaan soo bixinno, ay khayrka xaadiraan, wayukabirna muslimiinta la takbiirsadaan, wayukabirna bitakbiirihim, takbiirta muslimiinta. Daahirka xadiidkaasay culamada qaar waxay yidhaahdeen in jamaaci loo takbiirsan karaa laga garanaya. Calaa kulli xaal waxaa calaamatu istifhaam ka noqotay aimatu salaf intaa takbiirtuun soo dhici jirtay waa bidco wax yidhi ma lahayaa, kolaba anuu ma arag. Qofkii arka hanoo faa'iidayo hanoo keeno. Walaa yusanu sunno ma aha leylat alfitri, habeenka fitriga, caqiba salawaati, salaadaha gadaashood, fil asaxi sida raajixa. Takbiiru lmuqayad buu ka hadlayaa. Takbiiraadka midna waa mursal iyo mutlaqiyo maqribkii ciidda ilaa salaada laga gaaro, midna waa si gaar ah salaadaha faradka ah gadaashooda la takbiirsado. Iyadoo mutlaqii tahay baa lagu dhexwadayaa tu muqayadaho habeenkaas markii maqribka la tukadana gadaashii in la qaado, markii cishaha la tukadana gadaashiisa la qaado, fajarka gadaashiisana la qaado. Sunno gaara ma aha leylat ciidulfitriga, laakiin ciiduladxaa iyadu waa la takbiirsanayaa. Subxi yowmi Carafa, salaada subax maalinkii sagaalaad laga soo bilaabo ilaa maalinkii 13aad salaada casar laga gaadho bacda salawaat, aathaar badan oo saxaabadii iyo salafka ku sugan. Wayukabiru alxaaju, ninka xaajiga waa takbiirsanayaa min duhri naxri, yowmu naxriga ee 10aad salaada duhur gadaasheed buu takbiirta muqayadka ah ee ciidul adxaaga uu bilaabayaa. Sababtoo intii ka horreysay isaga hawshiisu talbiyay ahayd, talbiyadii barqadii markuu jamaraadka tuuranayey buu soo afjaray. Salaada ugu horreysay ciiddii mursalka ahaydna, tii mutlaqa ahayd takbiirtiina xilligaasay ku dhammaatay. Tii muqayadka ahayd ee ciidul adxaa ee salaadaha faradkaa gadaashooda ahayd keliya u hartay. Salaada u horeysana yowmu naxri baa la jooga, yowm alxaji alakbare waa salaada duhur dheh. Wayakhtimu wuu dhammaystirayaa bisubxi aakhiri tashriiqi, maayaamu tashriiqa maalinka ugu dambaysa 13aad salaadeeda subax buu ku dhammaystirayaa. Waayo salaada ugu dambaysa ee Mina uu ku tukaday ahayd, xaajiga takbiirka iyo talbiyadiisuna Mina ma soo dhaafi jirin bay yihahdeen. Wagayruhu isagaa midkaan ahaynna ka huwa isagu la mid yahay fil adhari sida raajixa. Ciddaan xaaji ahaynna sidiisaasoo kaleeto weeye cala araajixi min aqwaali alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wa fii qowlin, qowl imaam Shaafici laga soo guriyey, min maqribi leylati naxri, habeenka leylatunaxriga ciiddu soo gashay maqribkii laga bilaabo buu soo bilaabayaa qofka aan xaajiga ahayn, xilligaa subaxaana waa dhammaynaya. Wa fii qowlin min subxi Carafata, salaada subax maalinka sagaalaad ee Carafaa, wayakhtimu wuu dhammaystirayaa bicasri aakhiri tashriiqi, maalinta casarka aakhir ayaami tashriiq, maalinka ugu dambeeya salaada casar. Waalcamalu calaa haada, camalkana hadda kaasaa lagu dhaqmaa oo isagaa la raacaa buu yidhi. Kaasuuna doortayoo muxaqiqiinta asxaabulimaam Shaafici hadalkaasay mareen buu ku leeyahay majmuuca. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo kanuu kutubtiisa kale ku raajaxayaa, halkanuu ku daciifiyey. Waladharu sida raajixa aqwaal imaam Shaafici annahu yukabiru waa takbiirsanayaa fii hadihi alayaami maalmahan Lilfaa'itati, salaad horoo tagtay hadduu tukanayo farad ahayd, gadaasheeda waa takbiirsanaya. Waraatibati, sunnada raatibada ee salaadana gadaasheeda faradkiibay dhinac ka shabahdo waktigaasay leedahay, iyadana wuu takbiirsanaya. Iyo wanaafilati, sunanka o dhan, salaad kasta gadaasheed sunno wey. Fuqahada qaar ba waxay qabaan salaadaha faradkaa gadaashooda keliya wey. Wa siiqatuhu, takbiirta siiqadiis, almaxbuubatu ee la jecel yahay: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Takbiirta nas aayad iyo xadiida oo sida loo takbiirsanaya ku asaxay ma jiro. Walitukabiru llaha unbaa la yidhi, nabigii xilligiisana waa la takbiirsan jiray unbaa la yidhi, yukabiru mina almukabiru unbaa la yidhi. Siiqo la qaadi jirayoo aayad iyo xadiid ku suganna ma jirto. Intaan ogay ahlulcilmiguna marka la weydiiyo waxay dhihi jireen waasicun wey, ninba siduu u takbiirsan karo ha isaga takbiirsado. Intanuu yidhi way u fadli badan tahay dhowr saxaabada ay ka soo aroortay. Wayustaxabu, waxaa sunno oo kale, an yaziida, inuu ziyaadiyo, kabiiran, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Sidaana imaamu Shaafici baa doortay oo haddii la sheela way fiican tahay buu ku yidhi fii kitaabihi lum. Culimmada iyadiina saasaan ka soo gaarnay buu meelaha qaarkood ku yidhi raximah llahu tacaala. Walow shahiduu, dadkii hadday ka marakacaan yowma athalaathiin, maalintii 30-ka aynu soomanayn, qabla azawaali, intaan zawaalki iyo duhur la gaadhineen wakhtigii salaada ciidu bixin, biru'yati alhilaali, bishii inay arkeen, alleylata, xalay, habeenkii almaadiyata tegey xalay inay arkeen, aftarna, waan afuraynaa, wasallayna alciidda, markaan ciiddaan tukanaynaa. Haddii maalintii barqadii xilligii ahayd intaan wakhtiga salaada ciiddu dhammaanin dad inoo yimaadaan yidhaahda war xalay baan salaad ciidda bishii aragnay oo maanta soon ma aha, maanta ciid weeye, wakhtigii ciiddu wuu joogaaye, markhaatigana waan ku afuraynaa, salaaddii ciiddana waan ka gaadhsiinaynaa wakhtigeed intuusa tegin. Wain shahiduu, hadday mara kacaan bacda alghuruubi, qoraxdii markay dhacday, maanta 30 baan soomanayn, markaan maqribkii afuray in allahu akbarta ku hayno, waxay dhaheen maxaad caawa ka takbiirsanaysaan, annagaaba xalay aragnaye, lam tuqbal ishahaadatu, shahaadada la aqbali maayo, shahaadadaas la aqbali maayo. Waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdaa taqaadum baa ku dhacay, yaqiin bayba u soo gashay. Shahaadadu in shawaal gelitaankeedii lagu sugo waa dhanni, way qaldami karaan. 30 haddaad dhammaysayna waa yaqiin soo gelitaankeedu. Shawaal wayba soo gashay, takbiirtii ciiddana waan ku jirnaa, yaqiinan bay u soo gashay, idinka tiina looma baahna waay, wax looga baahan yahay laga aqbala ma jiraan. Waa suurada labaad. Aw shahiduu, ama waxay markhaati kaceen dheh, bayna azawaali waalghuruubi, xilli waktigii salaada ciiddu tegey, qoraxduna ayna dhicin oo duhurkii iyo casarkii bay ka markhaati kaceen. Aftarnaa, waan afuraynaa. Wa faatat isalaatu, salaaddii ciiddu way inaga tagtayoo berri aan tukanno, laakiin qada wey, waan qadayn doonaa, adaa'an ma aha. Wayushracu, waxaa la jideeyey, qadaa'uhaa, in la qadeeyo, mataa shaaa, goortuu doono, fil adhari, sida raajixa. Bacda duhr baan qadayn karnaa, bacda alcasr baan qadayn karnaa, salaad faa'ita habeennimaan qadayn karnaa, salaad faa'ito oo kaa tagtay wakhtigaad u hesha aad qadaynaysa wey. Wa qiila, waxaa la yidhi fii qowlin qowl, tusallaa, waa la tukan, min algadi, berri baa la tukan, adaa'an, salaad wakhtigeedii joogana wey. Kolba nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan in maalin maalmaha ka mida iyadoo duhuradii la joogo inay dad yimaadeen baadiyaha iyo tulooyinka ka yimid oo yidhahdeen bishii xalay baanu aragnay, oo nabigu ogeysiisuu bixiye ha la afuro, berri haddii la gaaro subixiina xilligii salaada ciidda la tukan jiray xilligiisii kale baynu bannaankii u baxaynaa. Waa tukiyey waana khudbeeyey. Maalintii dambe xilligaasuu tukaday. Ikhtalafuu adaa'an miyaa mise qadaa'an weeye, way isu khilaafeen culimmadu raxmatullaahi calayhim jamiican. Laba gooraba waa la tukan, cudurdaarna waa laleeyahay, ajirkeedii waad leedahay adigu ama qadaa ku magacow ama adaa ku magacowe, waxba bedeli mayso xukunkeedii iyo fadligeedii midna waxba ka bedeli mayso. Halkaas caawa ku dayna, wallahu aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam.